Kulanti wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo mamnuucday in dabaqyo dhaadheer laga dhiso qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahin ku saabsan amarka maanta dowladda ka soo baxay ayaa daawan doontaan. Deegaanada Puntland waxaa ka bilowday afduub loo geysanayo shaqaalaha maamulkaasi iyo shacabka. Haddaba maxay afduubyadan salka ku hayaan? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale Somaliland oo qaaday tallaabo cusub oo ka dhana Masar, iyada oo xirtay maktabad ay Masaaridu ku lahayd magaalada Hargeysa. Wararkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xukuumadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhana Masar, iyada oo ku dhawaaqday inay xirtay maktabad ay Masaarida ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Bayaan ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in la xiray maktabadaasi, iyadoo geesta kale lagu xusay in is-afgaradkii ay horaantii bishan gaareen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed laga gaaray guul wax ku ool ah. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xiray maktabadii Masaarida ee magaalada Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey telefishinka Somaliland. Somaliland ayaa iyadu si lamida Etoobiya khatar u aragta ciidamada Masar ee la filayo inay yimaadaan Soomaaliya, iyada oo maamulka Biixi uu si weyn uga xumaaday heshiiskii difaac ee Soomaaliya iyo Masar, taasi oo keentay xirista maktabadii Masaarida ee Hargeysa. Etoobiya oo soo bandhigtay guulihii ay gaartay sanadkii 2016-kii ee tirsiga dalkaasi ayaa soo bandhigtay sawirkii madaxweynaha Somaliland iyo ka ra-iisul wasaaraha Etoobiya xilligii ay saxiixayeen is-afgaradka. Dhinaca kale, xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa weli sideedii ah, iyadoo aan xal laga gaarin. Haddana dhinac kale, labada dal waxay qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyin sii hurin kara xiisadda, iyadoo dhinaca Itoobiyana ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo ciidamo ay kusoo daabulayso xadka ay Soomaaliya la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo maalmo ka horna Abiy uu halkaasi ka khudbeeyey, hanjabaadna uu usoo diray cadow uu ku sheegay dalalka Soomaaliya iyo Masar oo hadda xiisad xoogan ay kala dhexayso. Dhanka Masarna dacwada ayay maalmihii lasoo dhaafay ka gudbisay Etoobiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayayna uga dacwootay Etoobiya oo hadda ku howlan buuxinta biyaha Niil, oo Masar ay u aragto xadgudub ka dhan ah ama xadgudub ay Etoobiya ku wado Masar. Haddaba dagaalkan iyo xiisadda saddex geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar u dhexeeya, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa Puntland. Deegaano ka mid a waxaa ka bilowday afduub loo geysanayo shaqaalaha maamulkaasi, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la diiwaangeliyey kiisas afduub ah oo halkaasi ka dhacay. Maanta ayaa ugu dambeysay afduub kale ayaa deegaanada maamulkaasi laga soo wariyey.
Deegaanada maamul goboleedka Puntland waxaa aada ugu sii kordhayo kiisaska la diiwaan geliyey ee ku aadan xarigga sharci darrada iyo afduubka lagula kacayo shaqaalaha ka tirsan Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi. Kooxo ciidamada Puntland ka tirsan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyaan afduubka xoogga leh ee ka socda deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland, iyadoo xafiiska u dooda xuquuqda aadanaha ee Puntland uu si adag arrintaasi kaga hadlay, baaq deg deg ahna u diray hoggaanka ugu sarreeya ee maamul goboleedka Puntland. Warka uu soo saaray xafiiska xuquuqda aadanaha ee Puntland waxaa lagu yidhi: Maalmahan dambe waxaa soo kordhayay xarig sharci darraah iyo qafaalasho lagula kacayo dadka shacabka ah iyo shaqaalaha dowladda. Xogaha xafiiska soo gaaray waxay sheegayaan in kooxa ka tirsan ciidanka Puntland ay bilaabeen qafaalasho abaabulan, xarig sharci darro ah. Taasi waxay keentay in dad shacab ah iyo shaqaale dowladda Puntland ka tirsanaa si sharci darro ah loogu heysto magaalooyinka Garowe, Boosaaso, Qardho iyo Gaalkacyo, iyadoo aan maxkamad la istaajin. Xadgudubkaasi muwaadiniinta lagula kacayo wuxuu lid ku yahay sharafta qofnimo iyo badqabka jireed iyo maskaxeed ee muwaadiniinta, kuwaas uu xaquuqdooda uu damaanad qaadayo dastuurka dowladda Puntland, waana fal guracan oo horseedi kara xasilooni darro iyo sidoo kale fowdo baahsan. Qayb ka mid ah qoraalka ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha waxaa lagu yidhi: Waxaa loogu baaqayaa golaha wakiilada ee Puntland inay la xisaabtamaan oo doorkooda matalaadda shacabka ay qaataan hay-adaha amniga ugu sarreeya maamulka.
Ayay ka codsadeen in sidoo kale uu maxkamad soo istaajiyo haddii qayb ka mid ah mas-uuliyiinta ay arrintaasi ku lug leeyihiin. Bayaanka ka soo baxay xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalooyinka Boosaaso, Garoowe, Qardho iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan Puntland dadkii ugu badnaa lagu afduubtay. Dadka afduubka lagu eedeynayana waxaa ka mid ah ciidanka BSF ta Puntland ee sida gaarka u tababaran. Dhowaan shaksi ganacsadaha iyo magaalada Boosaaso ka afduubteen, iyadoo shaksigaasi ciidamo maleeshiyaad ah oo ku heeba ay ayagana afduubteen maamulihii Amal Bank ee magaalada Qardho, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay in bulshadu ay si weyn kaga falceliso. Waxaan eegi doonaa sida Puntland ay kaga hadasho arrinta ku aadan qafaalashada iyo sidoo kale xarigga sharci darrada ah ee ka jira deegaano ka tirsan maamulkaasi.
Ugu dambeynna haddaan eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta wuxuu soo saaray awaamiir culus oo uu ku mamnuucayo in dabaqyo dhaadheer laga dhiso goobo cayiman oo magaalada ku yaala. Maamulka gobolka ayaa mamnuucay in dabaqyo ama dhismayaal dhaadheer laga dhiso agagaarka garoonka Aadan Cadde, gaar ahaan degmooyinka ku hareereysan garoonka Aadan Cadde iyo Xalane, sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir, Dharkenley, gaar ahaan qaybta Jasiira. Sidoo kale waxa uu maamulku sheegay in tallaabo uu ka qaadi doono ciddii amarkan ku xadgudubta. Afhayeenka maamulka gobolka ayaa warbaahinta u faahfaahiyey amarka maanta dowladda ka soo baxay.
Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO. Markuu arkay xeerka Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoommada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane, oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.